Maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa kulan ayaan waxaan ku yeelnay Villa Soomaaliya. Shirkii la rabay in looga hadlo ajandaha doorashada ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Ajandaha doorashada keliya ahaa in doorashada federaalka oo maadaama uu dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, in 15-ka May ka hor doorasho heshiis lagu yahay, moodalkeeda laisku waafaqo oo waddanka doorasho la geliyo. Intaas ayuu ajandaha ahaa.
Muxuu madaxweynuhu la shirtagteen oo muxuu shirtigaas?
Maya, intaasun baan la shir tagnay, laakiin un beriyaa lasii wadi doonaa hawsha. Beri markii wixii markaan beri isu tagno wixii ka dhashay unbaa warbixin waafi leeli doona. Maanta ceremony buu iska ahaa, shirku baa la furayay. Isu soo dhawaansho iyo kala tag midna ma jiro. Waa maanta shirka waa la furay, marka beri unbaa lasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ha, iyagana waa doorashaday ku jiraan dee, doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedyada. Ma in doorasho ay aadaan waa laisla ogolyahay insha Allahu tacaala, waa la wada ogolyahay ha.
Madaxweyne Cabdiraxmaan, maxaa kusoo heshiiseen adiga madaxweynaha? Kulanka ajendaha muxuu ahay?
Ajendaha doorashada dalka.
Doorashada maxaa lagu soo kala tagay marka?
Doorashada in laga wada hadlo.
Daawadayaal, waxaa hadda ku soo laabtay halka ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo sidoo kale ay weheliyaan xubnaha golaha mustaqbalka kadib kulankii Villa Soomaaliya oo soo idlaaday. Kulan degdega ay hadda gelayaan, waxayna noo sheegeen madaxdu in berri la isu laabanayo, islamarkaana ajendaha ugu weyn ee laga doodayo ahaa arrimaha doorashooyinka. Madaxda ayaa marka uu shirku soo dhammaado aanu doonaynaa inay faahfaahinna siiyaan ku saabsan kulanka, waxaana idinla wadaagi doonaa macluumaadka dheeraadka ah ee ku saabsan kulankii maanta. Madaxweynaha waa idin soo dhammaaday, maxaa lagu soo heshiiyey?
In laisku soo noqdo.
Ajendaha laga hadlaya muxuu ahaa ugu weynaa?
Doorashooyinka.
Waa tahay.
Oo federaalka iyo maamul goboleedyada labadaba. Marka berri in laisku soo noqdaa lagu ballamay.
Maxaad la shirtagteen adigu? Muxuuse madaxweynuhu la yimid meesha?
Way taas hadda ma tafaasiil dheer kama geli kara, laakiin intaasaan rabaa inaan kuu sheego.
Daawadayaal, waxaa hadda soo idlaaday kulankii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka. Waxaa halkan lagu soo gootinayaa madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa soo sagootinaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka islamarkaana ah mucaarad, ayaa isna kasoo booqanaya muuqaalada sagootinta ee hadda naga soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya, innaga oo goordhow markaasi idinla wadaagi doona xog faahfaahsan. Daawadayaal, kanina waa muuqaal hadda laga soo gaaray Villa Soomaaliya. Waa Cali Xoosh iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo wada qoslaya. Sidoo kale madaxdii ayaa hadda kasoo baxaysa, iyaga oo kusoo wajahan hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo aan ku suganahay. Madaxda markii ay yimaadaan waxa aan weydiin doonaa ajendihii kulanka maanta iyo waxa kasoo baxay, inagoo inla wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan kulankaasi. Waxaad noqon doontaan markaasi cidda ugu horeysa ee hesha xogta kulanka. Mahad Salaad ayaa sagootinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda gaarigiisa gelaya, islamarkaana kana soo baxaya Villa Soomaaliya oo ay muddo ugu dambeysay kadib dagaal dhex maray isaga iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan, maxaa kusoo heshiiseen adiga madaxweynaha? Kulanka ajendaha muxuu ahay?
Ajendaha doorashada dalka.
Doorashada maxaa lagu soo kala tagay marka?
Doorashada in laga wada hadlo.
Daawadayaal, waxaa hadda ku soo laabtay halka ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo sidoo kale ay weheliyaan xubnaha golaha mustaqbalka kadib kulankii Villa Soomaaliya oo soo idlaaday. Kulan degdega ay hadda gelayaan, waxayna noo sheegeen madaxdu in berri la isu laabanayo, islamarkaana ajendaha ugu weyn ee laga doodayo ahaa arrimaha doorashooyinka. Madaxda ayaa marka uu shirku soo dhammaado aanu doonaynaa inay faahfaahinna siiyaan ku saabsan kulanka, waxaana idinla wadaagi doonaa macluumaadka dheeraadka ah ee ku saabsan.
Hadda soo dhammaaday kulankii Villa Soomaaliya ka socday. Laba qodob ayaa looga hadlay fadhigaasi. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in nooc doorasho oo la isla ogol yahay dalka ay ka dhacdo, lagana wada hadlo noocaasi waxa uu noqonayo. Qodobka kale wuxuu ahaa doorashada Saddexda dowlad goboleed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibada yihiin waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobka koowaad aan u noqonno. Waxaa la isla fahmay in guddi loo saaro, berri galabna laisku soo noqdo si loo wada hadlo nooca doorasho ee ugu habboon uguna sahlan ee dalka uu geli karo, waa tan federaalke. Qodobka kale ee ay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka ee ku saabsan in saddexdaasi dowlad goboleed doorasho ay ka dhacdo, madaxweynaha si cad ayuu ugu sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn Golaha Mustaqbalka saddexdaasi nin joogitaankooda iyo doorashadoodaba. Meeshaas ayaa la kala joogaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda fadhiya, guddi bay u saarayaan biri galab ku noqda Villa Soomaaliya, siina ambaqaado meeshii hadda lagu soo kala tegey. Qodobadan iyo wararkan wixii ku saabsan oo dhan halkan kala socda.